Maanta waxaa noo yeedhay guurtida. Waxay ahaayeen guddi aad u ballaaran oo aan isleeyahay 16 bay gaadhayeen. Waxaa joogay shirguddoonka isu dhan iyo odayaashii waaweynaa guurtida. Way noo guleeyeen nimankaasi, wayna dhegaysteen. Waxaanu kala hadalnay oo wixii jiray. Waxaanu ka xunnahay horta oon iyagana u sheegno, ka cudur daarana, shacbigana u sheegayna, idinka idin sheegayna inay nasiib darra tahay, oonu aad uga xunnahay in xisbiga Kulmiye oo is haysta guurti iyo shacbiga u soo gurmadaan dhexdooda khilaafka ah. To aanu filanay maaha, waa to aanu ka xunnahay. Waxaanu jeclay inaan hore u dhammayn. Waa qodob. Waa qodobka labaadeh, anigoo guddoomiyaha iyo ragga ila socdaba waxaanu arrintaa ka taagannahay meel nabadgeliyo iyo wadahadal iyo saafgarad in lagu dhammeeyo. Ma sidno ficiltan, ma sidno eraya dhiifle, ma sidno waxaasaa la yeelay. Waxaanu sidnaa xuluul sidaa loo hela. Wax walba dhinacasan baanu ku arkayna. Saaxiibadeeda aanu wada shaqayno eanu in badan soo wada halgamaynay, halgan hore iyo ku dambaba, ee madaxweynaha Axmed Siilaanyo ugu horreeyo, aniga guddoomiyahaan iima muuqato intii aanu iskhilaafnay iyo intii aanu sidho xun. Dad shaqeeya ah marar badan ba iskhilaafa noo muuqato. Waxaa noo muuqdo ka badan aanu qirsannahay intaanu guul wada gaadhnay, intaanu safgarannay, intaanu wada qabsannay. Horta anagu raygaasanu ka duulayna. Guurtida waxaanu u sheegnay oonan imika halkan ka wada akhri karayn sidii ay noogu muuqatay waxa dhibaatada keenay, oy kow ka tahay shirweynihii xisbiga wixii uu go'aamo gaadhay oo lagu daray go'aamaan jirin. Dhibtu koobaad halkaas ka kacday. Dhibtaa waxaa ku xigay marka anigu aan idhi waxaan ahay murashax, dagaal cir iyo dhulaa la qaaday oo madaxweynu qaaday, iyana meesha may qabanayn. Labadaas markay dhaceen waxaa ku xiga dhibaatooyin baa ka dhashay khilaafka. Dad baa la xidhay, dhiig baa daatay, khilaaf hore dadka khalkhalaa yimid. Saddexdaa qodob baan ka hadlay. Ta koowaad, dadka dhibaatada loo geystay ee la xidhxidhay waxaanu leenahay waa khalad, waana in gafkaa lasaxaadka xuquuqda loo soo celiya. Maalan sidiisaba xadhigga siyaasiga, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka hore ee amniga Cabdillaahi Abukar, xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasi ah. Waxaan ognahay xadhigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqdo. Waxaa iyana dhibaato labaada habkii loo qabtay ee gurigiisa loo galay. Qof walba daawaday dhaawac iyo foolxumo iyo naxdin way fulantay Somaliland. Ciddii tallaabada qaaday waxaan qabaa inay u baridhay qaladka. Cabdullaahi waa la qaban karayay, si nabadgelyaa loo qaban karayay, meel kastaa laga helayay. Maalinta habeenkaa la qaban doona maalnimadii xafiiskana jooga xisbiga. Wuxuu yidhi qoladii CID beela soo hadasho. Waxaan ku idhi ii soo jara waaran maxkamadda aan isgeenayey. Halkaasaa rabbi ruuxa wanaagsanta. Xataa waxaan idhi yaanay ku raacan cid. Haddii ay ku yimaadaan boliisku ay maxkamad wataan, maxkamadda tag, hal xidha markaa diyaar buu ahaa. Waxaan maqlayay hub baa laga keenay gurigiisa iyo hub baa guriga lagu qabtay. Guri walba hub uu yaalla. Tan la sameeyey.